Waayahay, diyaaradda nooceeda loo yaqaano drone-ka oo qofna uusan wadin ayaa lagu dul arkay, waa sida wararka ay sheegayaan. Villa Soomaaliya, meesha xarunta dhan ee madaxweynaha uu degan yahay, dusheedaa lagu arkay. Waa sida wararka Soomaalida maanta ee qaarkood aa ku arkaysiin. Laakiin waxaa xusid mudan Villa Soomaaliya page-keeda Facebook iyo Twitter iyo sidoo kale telefishinka qaranka Soomaaliyeed warkan mana xaqiijinin mana inkirin. Marka sidaas awgeed ilaa haddeertaan waxaan dhihi karnaa waa rumors aan dhihi karnaa, oo hadda hal muuqaal ama sawir oo diyaaradahaas ilaa hadda anaga ma heno. Haddii qof sawir uu ka qaadi uu jiro, walaalayaalo, igu soo taagareeya, maxaa yeelay drones-ka ayaga dhowr nooc ah. Diyaaradahan qofna uusan wadin ee dhulka laga maamulo ayagaa dhowr nooca. Nooc waxaa jiro explosives wado ama wax loo yaqaano qaraxyada noocooda kala duwan qaar wadaa jiro. Ilan drones-ka maanta meesha ugu badan drone maanta laga isticmaalo aa aragteen ee lagu baaba'ay waa dagaalka Ukraine iyo Ruushka waay. Ukraine diyaarado casri ah oo hawada ku jira ma haysato, laakiin waxay isticmaashaa drones si ay isaga ceeriso, ay u layso ciidamada North Korea iyo kuwa Ruushka ee hadda Ukraine ka dhex dagaalamaya. Yes, ciidamada North Korean hadda Ukraine la keenay oo dhanka Ruushka lasoo saftay, ayagana drones eber looga dhigay. Marka drones-ka waxaa loo yaqaanaa dagaalka casriga ah waay. Hawadaas ayadoonan qofka duuliyo u wadin, weliba qaarkood waa laga samri karaa, boqolaal dhowr boqol oo dollar lagu sameeyaa. Marka waa rakiis intooda badan, ogaada. Hase ahaatee anaga sawirka drone-ka la sheegayo magaalada Muqdisho timid ilaa hadda ma heno. Sidaas awgeed meesha hadda yani nooca drone-ka uu yahay faalo adag ama fiican kama bixin karno. Aniga shakhsiyan waxaa indhaha ku hayaa Villa Soomaaliya page-keeda iyo page-ka telefishinka qaranka indhaha ku hayaa waxaan ama inay xaqiijiyaan ama inay diidaan. Laakiin maxay oga micno tahay drone hadda lagu dul arkay xaruntii dhan ee madaxweynaha uu jooga? Maxay ka micno tahay? Waa bad news, waa hadal, waa arrin aad iyo aad u dhib badan waaye oo argagax leh. Maxaa yeelay sheekada haddeeba tagtaba cadowgii Soomaaliyeed, kaba soo qaadata Khawaariijta, Arsenal haddee drones gacanta ku dhigto, sida hadda kahor noo sheegeen saraakiil waaweyn oo dhaheen ay dhahayeen qoladan Xuutiyiinta ah ayaa laga yaabaa inay diyaaradaha drones-ka heshiis kula gasho in Arsenal la siiyo. Haddii tii ay dhacday oo Arsenal drones-kan la sheegayo ay gacanta ku dhigeen, sheekada meel xune. War kuwaan ayagooba soo taagan isqarxinayo, haddii alaab hawada kasoo gelayso oo qaraxyo wato gacanta loo geliyo, waa u dhamaatay, waa u dhamaatay. Maxaa laga qaban karaa marka haddii arrinkaas uu jiro? Aniga waxaa isleeyahay aada u dhib badnaan doontaa in dagaalka drone-ka la galo. Dowladda waxay ku kalifna ama dowladda waxaa lagu qasbi doonaa wasaaradda gaashaandhigga in diyaaradaha casriga, helicoptero iyo drones ayagana ay soo iibsadaan si hawadaas ammaankeeda loo ilaaliyo. Ilaan hadda dhulkii ammaankiisa hala sugaya sheekada joogtay cirkaa laisaga damid. Anigu waxaa islahaa waa haddii Arsenal sheekadan ay wadato, maxay ku maqan yihiin maalmahana? Islahaa waxaan meenoo keeneen waaya haddii sida hadda Jabuuti hadda waa maqasheen saaka wararka Jabuuti. Dowladda Jabuuti dad Cafar ahee laysa, Cafar oo ilaa 10 qof gaarayo, sida caddeynta uga jeedaan, ayay drones ku dileen. Waa markii ugu horreysa aan maqlo Jabuuti oo drone adeegsanayso si dad loo dilo. Marka sheekadan drone-ka, Etoobiya way samaysaa drones-ka, aaday u sameeyaan. Ayagoo sameeyo ah haddana waxay soo iibsadaan drones tiro badan, waxay kasoo iibsadaan Turkiga. Ma laga yaabaa marka waxaan inay yihiin dal cadow ah ama Kenya ama Etoobiya oo sahminaayo dagaal soo socda awgiis, ama ay rabaan inay nala galaan awgiis, sahminaayo ama u handadayo madaxdeena Soomaaliyeed? Taasna suurtagal ma taha? Ayadana waa yes oo waa suuragal. Laakiin waxa runta ah waxaa keliya la ogaan karaa markii arrinkan 100% la xaqiijiyo, diyaaradaha noocooda ay yihiinna lasoo ogaado. Diyaaradda nooceeda markaa ogaano ayaa la kala ogaan doonaa inay Iiraan sameyso iyo inay Turki sameyso iyo inay Etoobiya sameyso. Laakiin walaalow, haddaa adiga haysid muuqaal drones-kanoo dul maraayo Villa Soomaaliya iyo Wardhiigley aagaas, walaalow iisoo dir. Markaasaa faahfaahin fiican iyo cidda sameysay iyo ujeeddada aan kasoo hadli doonaa.
Waa ku tuuri rabaa dhade.
Maya, culeys ma tahay mise khafiif?
Maa khafiif ma aha.
Haa, igu soo kordha halmaray dheh. One, two. Woo! Khafiifa ahay kute waa cusleed qofta waa cusleed. Qofta waa cusleed, qofta waa cusleed. Bayn Allah. Khafiifa ahay waa igaade. Waa igaade. Culeys haddaa ogaan lahaa waa sixir lahaa, waa igaade qoftaan. Waa igaade.
Zaytuun.
Haya boo, see tahay?
Waa fiicana abaa, seeta ade?
Fiican.
Zaytuun maa lagu dhahaa?
Haa.
Anin isbaandheesaa la dhahaa, warsi.
Fiican walahi.
Jawi ka war, intee joogtaa?
Soomaali.
Macnaha markaa kula hadlo 5 daqiiqa kadib ma hadalkii kusoo gaaraya. Qaar maa macnaha live kasoo gasha ade? He, qof wareys laga qaado, interview ku jiro camal, jawaabta xataa way ka fiirsanaysaa. Maxaa waay? Jawaabtay ka fiirsanaysaa be, interview inay ku jirto camal. Haye.
Axmed.
Raxmo.
See tahay?
Beelo beelo, see tahay adi?
Waa fiicanahay.
War ka keen, maxaa haysaa?
Alxamdulilaah.
Kaamirada soo furo.
Ii soo dir.
Hadda ayaa soo diray, si fiican u furo. Ka bax. Dhan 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 dhan. Abu Salax. Kir aa lagu dhahay maxaa?
Hoogaye, filter ma ii saarno. Axmed.
Alla abaayo, filter ma u baahnid.
See tahay?
Beelo wallaahi, maxaa waa sawirkeygan ku dhex arka meesha be?
See tiina boowe?
Abaayo, ladnaan wallaahi. Kaamirada seef dheh.
Haye. Waa dhahay, waa kaasaa. Had waa lay eegi karaa.
Ditoreso.
Aadaan u faraxsanahay inaan inta soo koro.
Ditoreso. Ma daaweyn kartaa? Yaa?
Yaa jacaylka naagaha badanaa kaa daaweynaa, isoo booqo.
Ditoreso waa lii hayaa, ma ii daaweyn kartaa? Aniga qeybaha quluubta iyo qalqaayaha liga badan yahay.
Haga xishoodsiinayaa. Yaa.
Qeybta quluubta iyo qaayaha liga badan yahay, ma ii daaweyn kartaa? Ditoreso.
Waa ku daaweynaa, waa ku daaweynaa, isoo booqo.
Maya, ditoresada nolosheeda ayay badbaadisay. Waxa ma aqaan waxa uga abaalgudo. Warkii siisay tahay.
Axmed, aad baan u wacanahay boowe.
Abaayo, soo dhawow, barasho wanaagsan. Intee joogtaa?
Habeen kasta saa kuu dhahay, Axmed isoo qabo, Axmed isoo qabo, waa caatoobay.
Adiga requestiga ma soo gelin jirin. Waxaa rabtay inaad tuunka
Haddaa soo u raadinayo, u raadinayo, markaa qac iga yeersiisa, haddaa soo helay. Axmed, cawo kasta isoo qabo maa ku dhahay, dhahda qaca iga yeerisay. Meel kasta waa gal, requestiyaa soo hela markii dambe.
Qac ma ahan abaayo, qac ma ahan. Waxaa rabay inaad baratid keliya. Adiga miyaa qac kuu quuraa?
Hadda waxaa dhahay halii daaweeye, wiil caanaa qac iga yeersiiyey.
Soo ditooreysadeeda ma tihid. Ani ma adi qac kaa yarisiin karo.
Waa dhamaatay. Juuro waaye marka.
Maxaa qaabilsantaa, ii sheeg.
Midwifery.
Oh, aniga bukaan socod ayaa iska ahay.
Gabdho tiro badan oo ku jecel baa jira.
Daawo
Soo buuxi, ii soo dir. Ina Axmed, ina Axmed baa kasoo qaqabanayaa.
Deg deg ayaa u baahanahay inaa igu daaweysid. Dhakhaatiirta kale dhan waa inay isbitaal ka baxaan. Keliya inaa i daaweysid.
Diyaar weeye, diyaar weeye.
Dhakhaatiirta dhan inay fasax qaataan weeye, adi bes ay daaweysid.
Xagga maa ku saaray, Axmed?
Ah.
Bas waaye, waa dhamaatay.
Qurxee Raxmo.
Aboowe Axmed.
Barasho wanaagsan abaayo, waa ku faraxsana inaan kula hadlay. Gabar furfuran.
Ana sidoo kale.
Maasha Allah taa wallah.
Anigana sidoo kale.
Madaxa ayaa ii saaran tahay, weligaana maka tegi doontid.
Madaxa meel ka sareysa la saaranayo ma jirto. Sharafaa leedahay, laa ku sharfo.
Weligaa maka tegi doontid. Howl adagna waa haysaa, shacabka aa howl adag u haysaa. Ilaaha kula garab galo.
Waa Tahay, jazaaka Allah, Ilaah ku sharfo.
Ilaaha ku sharfo sidoo kale walaashay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Shaqaan sharaf leh weliba ku culusaa noo haysaa, guuleysaan ku leeyahay. Mar walbo madaxaan oo saarantahay kulligeena tiim hoohe dhammaan.
Waa mahadsantihiin, kheyr badan, habeen wanaagsan.
Haye abaayo, dadka kale iska ilaali, aniga waa soo socdaa.
Haye.